Kaliya nafarkiini daxiixa saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaad ii wada filaan inaba cadayn action iyo comedy isugu jira. Sidaa darteed soo qaada koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin saaxiib subscribe iyo like taba iyaga.
Harinba kin wuxuu ku bilaabmaya timo dheerahana Suwaami lagu magacaabo, islamarkaana waa gangster aad u weyn, aad ayaana marka looga xabsadaa, mise markaa magaaladan unbaaba kasoo duldhacayaaba, anuu iska soo jarayaaba. Dadkani magaaladan kumaba qurux badnaba, magaalada aad bay qurux badan tahay, dadkana markaa in laga xagaafiyo gebigoodaba weeyaba. Meeshana markaa waxuu raba daroogaan nooceeda hore loo tijaabin inuu ka beeraba. Isla markaana mid ayaaba hadalka kasoo tuuraya, waxaanu odhanaya: "Adeer, magaaladan cid soo gelaysa haba yaraatee ma jirtaa. Suwaami ayaaba ka talinayaba, ninkii naftiisa nacuunba halkan iman karayaba." Kalsoonida lagu hadlayo kaaliska arag. Kalena marka waxaan arkaynaaba odaygan, islamarkaana carruuro badan oo agoomina ayaa uu gacanta ku haya, isaga ayaana markaa korinaya, mise marka lacagihii ayaaba ku badhgo-ayba. Kadibna markaa dad badan ayaaba xaaladiisa ka faaidaysanaya, waa is soo sharaxayaan, odayga yar bay isla sawirayaan. Qaar baa odhanaya: "Cuntaanu keeni horta mid dhukuran cunto," ayuuba odhanaya, waa keenayaaba. Markaa carruurtii sawira ayaaba la gelaya, isagoo cod dadka kaga raadsanaya, mise markaa cuntada eega waaba wax yarba wax yar. Haddana markaa mid kale ayaa imanaya, waxbarasho ayuu ballan qaadaya, laakiin beentii ayay noqonaysa. Haddana mid kale ayaa imanaya, isaguna marka lacag ayuuba ballan qaadaya, beentii ayayba noqonaysaaba. Odaygiina markaa xaaladda ayaaba ku adkaanaysa, mise markaa carruurtii agoomiinta hadalkiisa ayayba maqlayaan, wax kasta uu ku hadlayna waaba maqlayaanba. Markaa waba isaga imanayaan, waxaana odhanayaan: "Bal idinku eega dadka yare, waxa kuli noocnooca kale u eeg ballanqaadihii sameeyeen, may dhibasa inay ballantooda kasoo baxaan, been bay noo sheegeen." Ana markaa waba higaadinayeen. Kadibna markaa Ram ayaaba halka kasoo hadlaya, waxaan odhanaya: "Dadkan waa walaalaheen, wadanka ayayna markayna la degnayin, marnaba inaa saa ula hadashaan ma aha. Ee waxaa loo baahan inaad wax walba barataan. Aniga ayaana marka garabkiina istaagi, waxay u baahantahay aniga idin siinaya, laakiin idinku ballan iga qaada inaad wax baranaysaan oo arday xariifina noqonaysaan, ila bilaash u daali maaye." Iyaguna markaa ballanta ayaba ka qaadayaan, isaguna markaa waxaabuu sameynaya mid kastoo ballanta uga baxayba nolosha ayuuba ku qabanayaaba. Kii koowaad ayaaba ku bilaabaya, kadibna bilbiile ayuu inankiisi lasoo hormaraya. Kii yaraa bilbiilaha ayuuba caashiqaya, waxaan odhanaya: "Weligaa gaajaha noqon, ilmaha bilbilu rabo hoo, anna bilbiilaha haya, iga iibso." Markaana waa uu ka iibsanaya, kadibna waa uu sooxaya, wax walba waa uu kala baxaya, waxaana ku qasbanaanaya inuu tabarcaad saxa bixiyo. Markaa kii kale ayuuba u tegaya, kii dhan markaa xaaskiisa ayuuba ku diraya, sawiro ayuuba ka qaadaya, isagoo mid kale la fadhiya, xaaskiisa ayuuba u dhiibaya, waa xanaaqaysaa, kiiba eryanaysa, isaguna lacagtiiba xadayaaba. Haddana markaa cashar ayuu u dhigaya, ugu dambeynna markaa waaba weynaanaya, islamarkaana Robin Hood ayaaba la baxaya. Kadibna lacago badan ayaa uu soo xadaya, lacag kasta uu soo xadana dadka masaakiinta ayaa ogoomaha ayuuba siiyaaba. Magaaladii caan ayaa uu ka noqonaya, taajirinta unbuu xadaa. Waxaana loo odhanaya: "Ha ayaa waa dee tuugan gacantaanu ka taagnay." Dadka taajirinta unbuu seero qosoqosola ku dhacaya, maba dareemayaan, iyagoo la dhacay unba is arkayaanba. Dadkii taajirinta oo dhan askar ha kaxaystaan, ha wareeraan, ha dawqaan, meel ha isku soo xidhaan, ma jirto. Xaaladiina markaa faraha ayaaba ka baxaysa, islamarkaana arrinkii wasiirka arrimaha gudaha ayayba gaadhayaanba, isagiiba aba cabsi cabsi dhaafayba. Farkaa ma garanaysaan? Waa tuug bilaas xariif kowdha, layskuma hadlayn karaya kowdhaha. Idinkana dires bilaashka idinkumaynaan xidhane, abtimaad soo qabataan noolaha, noolaha inaad soo qabataan baa loo baahay. Gurigiina markaa hiidka ayaaba gaadhaya, waxaana odhanaya nin shaaf leedha ayaaba jira, ninkaas inaba caadi maaha, waa askari laga yaabay caqligiisa ayuuna markaa ka socdaa, cadaymahan iyo waxaan dhibca ayuuba dhaafiyeyba. Tuugo badanna markaa waaba soo afjaray, isaga ayaynu balamina, isaga ayaana markaa kiiska soo afjarayaba. Kadibna markaa Shaafi ayaaba loo tegay, islamarkaana arrinkii ayaaba lala wadaagay. Kadibna markaa kiiska waa aqbalaya inuu gacanta ku dhigay, dad badanna marka waa wareysanaya. Marka laba lamaana ayaaba wareysanaya, hadallo yaro maalayacniya ayaba ku hadlayaan, waa u dheera muruqyuu lahaa, waxan ma ammaanba mise waa cadaymo? Waabu isaga tegayaaba meesha. Kadibna marka waxau eegaya meelaha dahabka sharci darrada lagu iibiyo o dhan, suuq walba waa u tegaya. Ugu dambeyna markaa suuqan ayaa uu ka shakinaya, waxaana odhanaya: "Dahabka ugu badan halkan ayaa lagu kala iibsadaa, indhaha weyn lagu haya, meel walba kamarada ayaa ku xidhan, askar dhar cadana waa uu kusoo daadinaya." Laakiin maxay kugu taala? Ninka Robin Hood ayaaba laydhaa qorshihiisa beri hore ayuuba sii diyaarsaday, kaartaan inaba caadihan ayuu dejinayaa. Markaana laba kuwan wax buufiye ayaaba meesha soo maraya, islamarkaana bangiga ayaba gelayaan. Kadibna markaa kuwan ayaba ka shakinayaan, meeshay kaga dabagelayaan, mise marka waa laba qof oo caadiya. Isaguna markaa intaas ayaa uu rabay hawshiisina, marka waa uu qabsanaya. Shaafina markuu soo baxa kamarada ayuuba eegaya, mise markaa bilbilayaal ayaaba ku xidhan, ciil iyo cadha ayaa qabanaysa. Ilaa kamarada haba yaraatee waxba mabay arkiin, bayntu noolahan adeeganayo shaqaysanaya mabay qabanba. Laakiin maxaa kugu taalaa? Shaafi marnaba sidaa kaga hadhmay. Robin Hoodna markaa waxaaba qorsheynayaaba inuu nintaa jiro gurigiisa dhacaba. Qorshihiina markaa waa uu dejinaya, xilliguu fulinaya ayaaba la gaadhay. Ugu dambeyna markaa gurigii ayuuba tegaya, kadibna khasnadii ayuuba gelaya, laakiin faji iyo kaarta iyo khiyaamo loo dhigay ayuu haydba. Kamarada ayaaba meesha kaga horeysa, waxaana la odhan waa iska soo hordisaa kawar hadda dabinka ayaaba lagu hubsaday, meel walba askar baa laga dhigaya. Fooqana markaa harraha ayaaba laga maraya, waxaana odhanaya: "Hadda ayaaba gacanta kugu dhigaya, meel aad ka baxsataa ma jirta." Laakiin ninkan halkii yarada sare ayuu ka baxsanayaa. Ugu dambeyna markaa fooqa dabaqa ugu sarreeyay ayaaba tegaya, kadibna meel uu ka baxa ayaa uu waayaya. Shaafina markaa meesha waaba soo gaaraya, meel yaro hoose ayuu ku dhumanaya, laakiin waaba la qabanayaaba.
Mar qura askarigii kale ayaaba meesha imanaya, islamarkaana waxa odhanaya ninka faraha laga qaado, haba yaratay isagoo khalad ma uu samayn, waana ninkii soo dacweeyey Robin Hoodba. Markaana dib ayaynu noqonaa noolaha shaxani naba caadahayn ayaa uu dejistay intaanu falgalladan samaynba. U tegay booliiska, islamarkaana Robin Hood ayuu dacweeyey, waxaana odhanaya aabahay ayaa dhintay, hantida ayadiina markaa ninkaas ayaa xaday, meeshaan ku arkan waa ku tooganaya, deyn maayaba. Waana waxoogaa iswaalaya. Ugu dambeyna markaa Shaafi aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ka shakisayay noolahan ma Robin Hood ba mise waa mid kale. Waxaanu ku odhanaya marka dambe anigoo kiis wada aad meesha iga soo dhex gasho, madaxaan kaa tooganayaaba, waa iska ciyaarsaaye. Annaga shaqada ayada tay Robin Hood inaan raadina, adiga shaqadaada ma ahna wareerin may, waa shaqadayda. Meeshana markaa waaba iska dhaqaaqayaa. Kadibna markaa askar dhar cada ayaaba daba dhigaya, lawa uu ka shakisan yahay Raam ka dabagala ayaa odhanaya, isagiina markaa ambulance ayuu kaga dhuumanaya, waanu ka baxsanayaaba. Dambayna markaa dhankii lagu soo koriyey ayuuba imanaya, mise markaa waxaabu arkayaaba ninkii soo koriyey waxoogaa xaaladdu ku adagtay. Waxaanu odhanaya anigu marnaba sidaan samayn kari maayo, ficilada khaldanna marka ma sii wadi karayo, sharaftiisana marka waaba ilaaliya, ile booskii aabahay ayaa uu ii galay. Kiina marka waxau ku odhanaya laba kale ku darnaa intuu sidaa waagayo uu ku odhanaya inaad qalbada biyo ku fadhiya wax fahan, hadda laga bilaabo shaqa ayaaba raadsanayaaba. Dhinaca kale muuqaalka waxaanu arkaynaa inantan Miira ayaaba lagu magacaaba, islamarkaana aabaheed waaba taajiray, sidoo kalena marka waxaaba lagu soo casuumayaaba shirkan. Iyada ayaana marka arrimo badan ku guuleysanaysa, islamarkaana magaceeda lama soo hadal qaadaya, ina baa loogu magac darayaa. Inantiina marka xil ayaaba qabanaya, waxaana odhanaysa magacayga maxaa loo soo hadal qaadi waayey, mise marka layma danaynayaba. Berigii imtixaanka ay geli jirtay aabaheed darteeba wax walba loogu khafiifiyey. Ugu dambeyna marka cili cadha ayaaba qabanaysa, waxaana odhanaysaa wax walbaaba ma aabahay darteeba u soconayaan, aniga miyaan waxbaba lay socodsiinaynba? Marka waxa ogaana waxyaabaha ay samayso oo dhanba ganacsiga aabaheed inayba hoos u dhigeenba, xataa imtixaanka haba yaraatee mar bay garanba. Ugu dambeyna marka adeerkeed wuxuu odhanaya ka war inanta haddii dhanka Hindiya geena, qoyskana ay la soo jeegtay, inaguna markaa ganacsiga sii wadna, dhib mala, xilliga doonta ayay soo laaban karaysaa. Kii ayaaba markaa la dhamaynaya, fiisihiina waaba la jaraya, ilaala ayaaba Hindiya looga diiday iyo dhanka kale ilaaladan ayaynu arkaynaba ninkan John ayaaba lagu magacaabaaba. Xero ilaala ayaabu leeyahay, waxaana odhanaya mushaharka ayaan aada uga xubanaya, islamarkaana noolahay eg taagan bad caadiya ayaa ugu noqday, haba yaraatee lagama shaqaysan karaya. Markaa shaqo fiican iyo mushaar fiican ayaaba rajeynaya. Mise kadib Raam ayaaba usoo gelayaba, islamarkaana waaba lasoo wacaya, waxaana la odhanaya ilaalada Hindiya ugu khatarsan ma adiga ahaa ayaa odhanaya waxaan u baahannahay inaad ilaalo noo samayso. Kadibna markaa Raam waxa uu odhanaya lacag fiican waa inaad qabsatay, isaguna lacaga yaryar ayaaba qabsaday. Kadibna $100,000 ayaaba qabsanayaaba inankii. Odaygii waa u qaadan waaye, waxaan ku odhanaya adigu malaha suuqa ayaba naga xidhaysaa, laakiin waaba ogolaanayaaba noolihii inanta loo soo xilsaaray gacanyaraha uu noqonayay. Welibana marka waxa uu ku odhanaya intaasi waa horumaraysa shaqada markaan kuu qabana, inta kale ayaa markaala hadlayna oo waa inaad na siisaa. Isagina marka waxa uu leeyahay farajkeygii ayaaba batay soo doontayba, hadda ayaaba si fiican loo shaqaynaya. Kadib waxa uu ku odhanaya ilaalada itusraam, mise marka odayaal daale oo raabaqa ayaaba soo kixinaya. Waxaan odhanaya kuwan istaaggii ayaaba dhibayay siday dadka wax uga celinaya, waa dhalinyaro boodaysa loo baahanya. Markaa sidaas ayuuba kula wareegaya. Maalinkii xigtayna markaa diyaaradii ayayba kasoo degayeen, isagina markaa waaba soo dhaweynaya inantii, waxoogaa si wanaagsan ayuu la hadlaya, laakiin iyadu maba danaynaysaba. Kadibna markaa dhanka iyo hoteelkii ayaaba la geenaya. Dhanka kalena Shaafi wasiirka aad ayuu ugu xanaaqaya, waxaan odhanaya waa ka haba yaraatay waxba ka qaban kari weyday, waanu baxsaday. Isagiina markaa cil ayaaba qabanaya, xabad ayuu gacanta isaga dhufanaya, waxaanu odhanaya inta ay xabadaasi iga bogsoonayso waa soo qabanaya. Waxoogana wasiirkii marka waaba ka baqay meeshana, marka waaba isaga baxaya. Dhanka kalena marka supermarketkii ayay inantan soo gelaysaa maadaama wax uga baahan tahay. Kadibna marka qaar ayaaba soo weeraraya, nafarkiina waxuu soo odhanaya ay ka badbaadaysa. Marka John arka wayba gariirayaan, waxaa odhanaya alla John baa soo socda, dhammaantood waa ay kala yaacayaan. Isla markaana gacanyaraheedii inanta wuu qaada waaye, waxaa loo kaale nolol sidan oo dhan ayaabuu awood badan yahay, waa inaan sawir la galaa. Mise marka waxaa ogaana waxaasoo dhan inay khiyaabo tahay, islamarkaana John yidhi si noola aamina waxoogaa jilin wayna ku darnaa kuwan anigaa 100 100 baa siiyey. Markaa hoteelka ayayba kusoo laabanaya iyagoo waxoogaa inantii ilaalinaya iska soo socda unba mar qura qaar soo weerarayaanba, islamarkaana waxaaba rabaaba inay ina taaftuubtaan, isagiina marka waa uu ka badbaadinayaaba. Markaana waxa uu ku odhanaya ii sheeg maxaa jira, qisadii tuulada ayay uga sheekeynayaan, waxaana odhanaya Miiraan tuulada inay timaado waaba u muhiimba. Ugu dambeyna marka xaaladiisa iyo qisada ayaabuu ka naxaya. Kadibna markaas wixii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana inanta tuuladii ay rabtay ayuuba geenayaa. Tuulada ninkiis waa maha ayaaba soo xariistay, dadkuna markaa aad ayayba uga cabsadaan, meel walbana markaa meyd ayaaba yaalay. Ugu dambeyna marka waba soo gaarayaan iyagoo aada u naxsan, welibana markaa halkaa awowgeed ayayba ka arkaysaa. Kadibna markaa gudaha ayayba soo gelayaan, islamarkaana awowgeed waxa uu ku odhanaya meeshan waa khatar, awey isaga tag. Marka waxaabuu la hadlaya Ram, waxaanu ka odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan meesha waa inaad kaga kaxaysaa. Ugu dambeyna meesha inuu ka kaxeeya ayaa uu rabaa, laakiin kuwan ma rabaan inay sii daayaan, waayo Suwaamiinatan aabaheed ayuuba u socdaa, waxaanu rabaaba inuu u fudaydiyo qaabka daroogada ugu gudbin lahaa wadamada kaleba. Waxaabuu rabaaba kontaraga in loo galo. Kadibna markaa inantii ayaa uu meesha kala baxsanaya, koona walba waa laga soo eryaraya. Ugu dambeyna luqluqya ayaa uu ka baxaya. Kadibna inantii ayuu la hadlayaa.
Markaana waxa uu ku odhanaya, maanta dadkaaga haddii aad ka tagtay gebi ahaantoodba waaba la dhammaynaya, islamarkaana inaad joogto ayaabaa loo baahanya. Iyaduna markaa waaba naxaysa, waanay aqbalaysaa. Kadibna markaa dib ayaba usoo laabanayaan, meesha ayayba soo istaagayeen. Dhoolatus badan ayaa uu sameynaya, kuwii dhammaantood waa uu garaacaya, islamarkaana Suwaami kii u shaqaynaya ayuu soo qabanaya. Kiina markaa waxa uu odhanaya haydilin, isaguna markaa waxa odhanaya, aniga lacag bay deeqda, ku dili maayo, waa inaad lacag igu taabataa. Markaana lacag aad u badan ayaabuu ballan qaadaya. Dhanka kalena ninkii Suwaami ahaa inuu tegina, islamarkaana qoladan ayuu tegaya si ay daroogadiisa u tijaabiyaan. Suuqa daroogada inuu ku biiro ayuu rabaaba. Kadibna marka kanaa ka tijaabinaya, ka kalena marka waabu garaacaya, isaguna garaaca kuma socdo. Waxa uu rabaa baashiisa in la tijaabiye. Kana marka mid David lagu magacaabo, waxa kuhi caan oo dunidaba laga sharaabsan yahay ayuuba la hadlayaa. Waxaan uu sheegayaa daroogadan inayba kaales ka aragtay. Baasha ayaa uu dhadhaminaya, gebigiisaba hawada ayaa uu gelaya, waanu ka helaya. Waxaana odhanaya waa kaa iibsanayaaba. Isaguna markaa aad ayaabuu farxaya, waxaana odhanaya diyaar baan ahay, laakiin anu lacag badan kagama baani, keliya suuqa inaan ku biira ayaa u baahanahay. Isaguna markaa waabuu ka aqbalayaa. Kii waxaan ku yidhi dhirbaxada la dhacayna habisi ayuu ku odhanayaa, feedhaha ayuuba gebi ahaantiiba isdhaafinayaaba, waa uu ku daayey. Kadibna markaa meesha waabuu isaga soo baxaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Suwaamiga xayirihiisa ciidanka ayuu isugu yeedhay. Waxaan odhanaya wixii naloo geystay waa ogeydana, Suwaami weyneeda waxba u sheeginba. Laakiin mid ayaaba ku odhanaya ninkii Suwaami ahaa safarka waabuu kusoo laabtay magaalada, ayuuna markay nala jooga, ilaa ninkii Raam ahaa ee muuqaalinta ka duba u dirayba. Na markaa meesha ayaa u imanaya dhammaantoodna, marka waxoogaa wayba cabsanayaan. Dhanka kale markaa ninkan ayuuna arkaynaa dowladda ayuu ka socdaa, kuwan ayuu markaa dhulkooda ka qaadaya. Waxaan ku odhanaya wax cabshaa maad qabtaan? Suwaami inay cabasho ka qaban ayuuba eegaya, haba yaraatay xid ka odhanaysa cabasho ayaanu ka qabnaa ma jirtaba. Laakiin maxaa kugu tala? Raam iyo halkaa ayay kasoo baxayaan. Kadibna waxa odhanaya annaga ayaaba qabna, nambarkiisa ayaa uu siinaya, meeshana waa uu ka baxaya. Iyaguna markaa wayba soo dabagelayaan. Islamarkaana Suwaami oo meesha fadhiya ayayba arkeen inantiina markaa jeega iyagoo dhiibsa, waxaana ku odhanaysa lacagta doonta ku qoro, dadkan isaga tag. Isaguna markaa waxa uu ku aniga waxaa ila iman dumarka waa dhegeystaba. Markaana waxa uu imanaya nafarkii kale, waxaanu ku odhanaya inuu lacag lama diido, imtixaan baatee lacag waa la qaataa, lacag diidis ma leh. Sidoo kalena marka dhammaantood kuwan waxay u sheegayeen in nafarkan meel walba CC camera uu ku xidhay, dhammaantoodna uu la socdo, uuna caqli badan yahayba. Ila waayo iyagoo gaadhiga ku dhex jira ayaaba dareemayba. Dibna markaas waadi message ayaaba soo dhacayay, waaba guulaysatay waxbaa lagu leeyahay, laakiin maxaa kugu taala? Waaba virusba, waxaana ka dambeeyayba Raam saaxiibkii. Virus ayuuna markaa mobilkii soo geliyey, waxaanu ku odhanaya macluumaadkiisa oo dhanba iisoo wareeji. Gebi ahaana dadkii uu la macaamilo o dhanna viruska ayuu dhex raacinayaaba. Bayna markaa waaba ogaanaya nafarkii mobilkiisi la jabsaday. Kadibna markaa waxa odhanaya sidee ayaaba kusoo qabanaa? Kadibna wasiirka mobilkiisa ayaaba lacag lagu daraya, laakiin maxaa kugu taala? Way ka dhex saaraya. Xanaanooyinkii ayuuna markaa geenaya, isaguna markaa waa uu dareemaya lacagtu meesha tagtay. Kadibna xanaanooyinkii ayaaba soo baabiinaya. Raamna arrinka markuu maqlo aad ayaaba uga xumaanayaaba. Markaa inanta awgeed waa la afduubanaya, isagana waxaa lagu odhanaya adar sida ugu dhaqsiya badan waa inaad halkaa timaadaa. Kadibna halkii ayaaba tegaya, Miirina aqalkii ayayba sii joogtaaba. Kadibna markaa xoog ayaaba loo garaacaya, aad ayaana markaa loo garaacaya. Marka dambena markaa waa uu soo baraarugaya, dhammaantoodna markaa waabu laynayaaba. Markaa sawir ayaaba ka dhacaya wiilkiina, mise markaa inanta awgeed ayaaba arkay. Waxaynu ogaanaynaaba wiilkanba inuu yahayba wiilkii uu tareenka ku dhex arkay. Weliba markaa wiilkan mid ayaaba lacag intuu ka xado hoos dhigaya, wax odhanaya lacagtana kaa dhacday. Kadib isagaa la siinaya, miskiin ayuuba siinaya, odayguna markaa waaba ka helaya. Kayarna marka waxa ogaanaya waxaaba yaraatay waalideen aanu lahayn, sidaana isaga ayaaba xarunta agoomaha ku keenayba. Aad ayuuna markaa u caawin jiray. Waxaana odhanaya abaal yar baan kuu sameeyey, ma sidan ayaad naftaada igu hortay? Isaguna wuxuu odhanaya haa, ka warwari, nafteeda waaba ku hurayaaba. Anagoo haba yaraatay waxba haysan ayaadna caawisay. Isaguna waxaa ku odhanaya inantii xaggeed ku ogtahay? Ka warwarin ayaa uu ku odhanaya. Show inantii asxaabtiisii ayaa u diray, iyaga ayaana markaa badbaadiyey. Markaa dhammaantood magaaladii ayaaba isugu imanayaan, inantiina markaa meesha ayayba imanaysa, dadkiina marka wax walba waaba u sheegayaan. Kadibna Suwaami waxaaba ogaanayaba noolahan inuu odayga dartii meesha u yimiba. Inantanna marka uu usoo dhex maray suu markaa odayga u badbaadiyey una abaal gudo. Waxaanu go'aansanaya marka inuu odayga dilo, daroogadiisina markaa waaba fasaxayaaba. Subaxii ayaaba la gaadhay, ciidankiisa ka mid oo haba yaraatee la joogta maba jirtaba. Kii gacyaraha u shaqayn jirayna waxaa loo sheegaya mid kale siduu u galay, wuu ka aamin baxaya, waanu isaga tegayaaba. Wayna markaa waxaaba la dagaalamaya Raam, laakiin dagaalka waa uu yaqaana, haba yaraatee kama guuleysanaya. Kadibna markaa waxaaba imanaya meesha Shaafi baa imanayaba, isla markaana Suwaami ayaaba xabadda ka saaraya dhakada. Kii kalena marka dhowr xabadood ayaa laga agjaraya, ilaa wuxuuba u haystaaba Robin Hood Suwaami, oo Raamkan ayaaba waxaa kurgebigiisaba Suwaami Robin Hood ka dhigayba. Isagana markaa waxaaba iska dhigaya miskiinkii mar walba Robin Hood soo dacweyn jiray. Kadibna xabada ayaa ku tuuraya, waxaana ku odhan hore ayaa kugu sheegay anigoo kiisa gacanta ku ayaa soo gelinba. Suwaamina markaa Robin Hoodkan haba yaraatee waxaa kama fahmay. Markaana jeelka iyaba la geenaya, ilan Davidkii ayaaba jeelka kaga sii horeeya. Davidkana waa kuwii daroogada u waday, ninkana daroogada ayuu adduunyada caan kaga yahayba. Isla markaana waa u naxaya markuu arko, waa isaga waa uu ka awood badan yahayba. Dambayna marka waaba u dhamaynaya, sidoo kalena lacag badan ayaa uu leeyahay. Jeelkana marka waaba isaga soo baxaya, islamarkaana ninka noloshiisa ayaaba wataaba.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylaban aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Loo dhigay kono walba gaari ayaa kaga imanaya, isaguna markaas dhiibka caadadiisa maaha, waa uu dagaalamaya intuu dagaalami karayay. Ugu dambeyna godkii la rabay ayuu kusoo dhacayaaba. Markaana diira ayaaba arkaya, waxaana odhanay balaag uu badboodaya, firfircooni badan ayaa ka muuqata. Anaaba garabka bidix dejinaya, sug, xabad ayuuba ku dhufanayaaba. Dhaqdhaqaaqii badnaa iyo xariiftinimadii waa uu istaajinaya, waxaana ku odhanaya abti.